Mufasiriinta badh baa waxay idhaahdaa maalintani waa 50,000 oo sannadood, haddana 50,000 kuna sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood. Mufasiriinta badh baa saa yidhahdaa. Ayan kaanat, maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah, maalin kumaankum sannadooda weeyaan. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay, iyagu waxay u arkayaan maxay? Inay fog tahay. Annaguna waxaan u aragnaa baa Ilaahay leeyay maalintan inay dhowday. Qiyaamo waa maalin dhow baa Ilaahay leeyay. Laakiin bini aadamku dee markaa aakhire looga sheekeeya wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro. War adiga qiyaamahaagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo. Dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin, adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo. Adigu sugi maysid dadka kale inta lasoo halaagayo. Haddaba maalintan dherarkeeda oo cadceeddu soo dhowday oo dadku dhididayaan oo qof waliba dembigiisa in laga dhididayo oo qofba dhididku meelu joogo oo isdixaam jiro oo cidhiidhi jiro oo kulayl jiro, yacni maalinta tani waa maalin khayru caadiya. Cadceeddu way dhowday, markaa dadkoo dhammi way dhididayaan, laakiin waxaad dhididaysaa calaa qadri dembik, dembigaagu intuu leegaa kolba. Meeshu waa cidhiidhi oo dadkoo dhan baa wada tuban. Ilaahay cadaabkiisiina waa la keenay oo iyana dee waa jahannamo kaloo lagugu soo dhoweeyey oo cadceedda ka kulul ayaa iyana 70,000 malak iyagoo jiidayaan bay keeneen. Jahannamina waa joogtaa, baqa waa jira. Dabeetana dunidiiba qofkan haddii uu suurad ka qaato wax yar bay la noqonaysaa dunida suuraddeedii. Ilaahay wuxuu leeyahy wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Maalinta lasoo xaadiriyo waxaad moodaabaa Ilaahay leeyay dunidii inaanay joogin saacatan min nahaar mooyaane wax kale, saacad maalina. Haddii lagu yidhaha war dunidii intaad joogtay, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaad moodaabaa Ilaahay leeyahay adduunkii dhammaay ay ku soo noolaayeen in yaroo barqaa gali raaba gali dambe wax yaroo ka mida inuu yahay. Rabbi wuxuu leeyahy naxnu aclamu bima yaquuluun id yaquulu amhaluhum ariiqa in labistum ilaa yowma. Ka ugu taqdiirka fiican leh ayaa wuxuu odhanaya war malaa dunidaynu ka nimi maalin waa dhammayd. Wixii oo dhammi waxay la noqonayaan kii ugu fiicnaabaa wuxuu leeyahay maxay? Malaa maalin waa dhammayd. Yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Mujrimiintana Ilaahay wuxuu leeyahy waxaabay ku dhaaranayaan saacad waxaan ahayn inaanan joogin, hal saac unbaan dunida joognay bay leeyihin. Dhibtan maalintan dadka haysataa waxay ilowsiinaysaa sannadihii iyo waagii uu soo noolaa ee dunidoo dhan. Dabeetana waxay ula muuqanaysaa inuu saacad noolaa, saacad waxaan ahayn maanan noolayn bay leeyihin. Dee waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in su-aashaba la weydiin doono, kam labistum fi lardi cadada siniin. Waar dunidii mise sannadood baad joogtay? 50, 60, 7, maxaad joogtay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadi. Maalin ama maalin badhkeed baanu joognee, kuwii wax tirinaya bal ha la weydiiya bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa leeyahy dee nolosha dambe marka loo eego wax nafle may ahayne, in labistum ilaa qaliila, in yar unbaad joogteen. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa wax garanaysaan in yar unbaad joogteen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiyaamaha dhibtiisa waxaa kuugu filan adduunkana aynu joogno oo dhammi inuu isbedeli doono. Adduunkaynu joogno oo dhammi, hadday cirtay, hadday dayaxtay, hadday cadceed tahay, qorax tahay, hadduu dhul yahay, hadduu buurayey, hadduu bad yahay, hadduu barri yahay, hadduu bannaan yahay, wuxuuba way isbedelayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cirkanna in la duuduubi doono, dhulkanna la qaban doono. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuh yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. May weynaynin Ilaahay weynidu xaqa u leeyay baa Ilaahay leeyahy.
Dhulku dhammaantii Ilaahay baa qabanaya maalinta qiyaame. Cirkana waa la duuduubaya, sida waraaqda loo duuduubaa loo duuduubi gebigiisaba. Marka hore wuu dildilaaci oo wuu jilci, waxaan ku jiroo dhan baa soo daadan, xidigaha iyo dayaxyada iyo waxaanoo dhan baa la tuuri. Kadibna sida xaashidaa loo duubisaa Rabbi tilmaamayo: yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Sida loo laalaabo waraaqda baanu u laalaabi doonaa baa Ilaahay leeyahi subxaanahu wa tacaala. Waa ka nebigu tilmaamaya: yaqbid Allahu alarda yowma alqiyaama wayatwi alsamaa'a biyamiinih uma yaquulu ana almalik ayna almuluuk. Ilaahay baa dhulka qaban doona, cirkana waa duuduubaya, dabeetana wuxuu odhan doonaa Ilaahay: ana almalik, anaa boqora, meeya dadkii dunida boqorrada sheegan jiray? Riwaayadda Saxiixu Muslimkuna taa hore saxiixaynkay ku wada taallaaye, Saxiixu Muslimka taana wuxuu odhan doonaa: ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Uma yatwi alarda bishimaalihi ya'khuduhuna biyadihi lukhra aw ya'khuduhuna biyadihi lukhra. Riwaayad kale say tilmaamayso: uma yaquul ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa: war meeye kuwii boqorrada sheeganayay, meeye dunida dadkiis waaweyneynayay, meeye duqaad iyo kuwii kibray? Cid u jawaabaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu jawaabaya. Dhulkan aynu joogno Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakka. Dakka waxaa la yidhaha marka wax la tumo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhulkan dhagxanta iyo dhul adag iyo didib iyo waxaa leh maalintaa in la budlin doono, uu la baabi'in doono isaga iyo buurihiisan iyo waxaan oo dhan. Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat aljibaalu kahiiban mahiila. Waa maalin dhulku uu gilgilmi doono, zilzaallaa ka dhici doona. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulku markuu gariiro gariirkeedii baa Ilaahay leeyahy. Iminka hal waddan marka gariir yari ka dhaco oo waxaan lagu qiyaasa Richterka la yidhaha 7 buu gaadhay baa la yidhaahdaa, magaaladiiba way dunto dhul gariir 7 ah. Imisu socdaa baad u malaynaysaa? Matter of seconds, ilbiriqsiyuu socdaa. Dhulgariir yar baa dhaco, ilbiriqsiya socda, dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa. Maalintan qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kow, buuraha waa la tumi doonaa, dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila. Alkathiib almahiil waxaa la yidhahdaa ciidda markaad in qaaddo inta kale soo dareerta soo yaacdo. Buurtii dhammayd ee adkayd marka la daqiijiyo waxay noqon doontaa sida meelahan tamuuxde markaad ciidda qaadday ciidda kale ku soo daba cararto, saasoo kale ay noqon doontaa. Hadhowba haddana la afuufi doonaa, hadhowbay haddana tamuru mara saxaab, halka daruurtu marto iyadoo boodha ayay mari doonaa. Buuruhu asliyan waxay ahaayeen awtaad ama rawaasida dhulka waxa xejinaya u diidaya inuu gilgilmo ayay buuruhu yihiin. Waa qotin hoos ugu jira, scientifically sidaa iminka la sheego. Dhulkii buurihii rawaasida ahaa ee qotinka u ahaa marka iyagu baaba'aan maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya dhulkii inuu gilgilmo markaa, ila qotinadiibaa ka go'ay, inuu gilgilmo. Gilgilankaasi wuxuu noqonayaa wixii gudihiisa ku jiray oo dhan inuu dibadda u soo saaro. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy dhulkan waa la baabi'inaya. Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhu waxay noqonayaan baa Ilaahay leeyahy kalcihn, suufka xoolaha dhogortooda marka la guro ee dabeetana la tumo ee la farsameeyo ee laga sameeyo suufkan maryaha laga tolo, wuul suufkan marada laga tolo, waa wax yaroo khafiifa oo haddaad tidhahda hawada raacaya. Ilaahay wuxuu leeyahy watakuunu aljibaalu kalcihn, buurihii waxay noqonayaan sida suufkaasi oo kale. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay watakuunu aljibaalu kalcihni almanfuush.
Cihnigii la afuufay ama la nafshiyey oo kaluu soo baxaya. Buurihiina waxaa la yidhi waida aljibaalu suyirat, marka buuraa la socodsiiyo, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, waida aljibaalu nusifat, wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baariza. Maalintaanu buuraha socodsiinna baa Ilaahay leeyahy, oo aad aragtaan dhulkoo siman baa Ilaahay leeyahy, dhulkoo baarisa, wax wax qariyaa kuma yaalliin, bannaan buu noqonayaa. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyahay buuraha, waxaad tidhaahdaa Rabbi baa baabi'inaya buuraha, waa la saydhinayaa, waa la tirtirayaa, dabeetana waxaa lagaga tegayaa bannaan siman iyadoo ah oo meel godan iyo meel taagan toona aan lahayn. Badahaynu arkayno dhammaantood way isgedinayaan. Laba shay buu Qur-aanku tilmaamaya: waida albixaaru fujirat, badaha marka la qarxiyo, iyo waida albixaaru sujirat, badaha marka la huriyo. Kow, culammadii hore waxay ku fasiri jireen tafjiirka in laysu faruuri doono biyaha macaan iyo biyaha kale oo badoo dham isku darsami doonto, dabeetana biyuhu ay guban doonaan. Dee maantana waxaynu naqaanaa atomiska inta la qarxiya waxaa ka soo baxa maxay? Hubkan waaweyn ee atomiga la sheegaya wax la qarxinayo. Dee biyaha atamaday ka samaysayeen haddii Ilaahay qarxiyo meeshuba way baaba'aysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasi subxaanahu wa tacaala waida albixaaru fujirat, buuraha marka badaha marka la qarxiyo ama badaha marka la holciyo, haddii ase nuclear loo qarxiyo dee baddu dabbay isu beddelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa baddaasina inaanay sideedii ahaanaynin. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa cirkan quruxda badan leh, midabkan leh, saatani inaanu maantaasaa ahaanaynin. Yowma tamuuru asamaa'u mawra, maalintay samadu socoto. Ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat, maalintay cadceeddu samadu ay dildillaacda baa Ilaahay tilmaamaya. Wanshaqat asamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya, waa dildillaacaysaa baa Ilaahay leeyahay samadu, dabeetana waxay noqonaysaa waahiya ay daciifa, mid liidata oo jilicsan bay noqonaysaa. Dildillaac qura maahae xataa midabkaa isbeddelaya. Samadan aynu markaynu eegno buluuga ah midabkaasi leh, hadhow Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay casuus noqon doonto oo markaa silfarka la shiilo la dhalaaliyo sideedoo kale inay noqon doonto, midabba isbeddela inay noqon doonto. Faida inshaqat alsamaa'u fakanat wirdatan kadihaan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxay culammada badh ku fasiraan inay farasul wirdi oo kale noqon doonto. Farasul wirdigu waxay idhahdaan waa flower wakhtina asfar noqda, wakhtina casaan noqda, wakhtina yacni midabadiisa isbedela cadceedda kuleylka qabowgu markuu ku dhaco. Saasoo kale samadu noqon doontaa oo wardatan ka dihaan bay noqon doontaa, alwaan ayay soo bixi doontaa. Waxaa la tilmaamayaa dhibta dhici doonta, cadceedda arkaysaa in la duuduubi doono gebigeedba, ifkeeduna tegi doono, dayaxa in la damin doono, xidigaha in la daadin doono, la bakhtiin doono. Ida shamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xoolaha kuwii loogu jeclaa in laga dhaqaaqi doono. Ida alcishaar, geelii 10-ka bilood ahaa, 13 buu geelu ku dhalaa, markuu soo dhowaaday weeyaan, waa markay geeljuru jecel yihiin la ilaaliyo neefka, inaan xoolana cidi danaynayna ka dhaqaaqi doonaan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa saddexdan suuradood buu nebigu sheegay: ida asamaa inshaqat, ida asamaa infatarat, iyo ida shamsu kuwirat. Ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada saddexdaa akhriya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila, sawir dhan, muuqaal cajab qaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar, Ilahay wuxuu tilmaamaya ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu nkadarat.
Waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan, malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa, noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa. Dadkuna saddex qaybood buu noqon doonaa: gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd, iyo munaafiqiintuna dee aakhira waa gaalo, warkoodu wuu caddaanayaa ileene, iyo dadkii muwaxidiinta laakiin cisyaanka la yimi, iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Waxaad xustaa maalin baa Ilaahay leeyahay ka soo bixi doonaan xabaalaha iyagoo degdegaya marka loo yeedho. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, marka daacigaasi yeedho. Yowma yunaadi almunaadi min makaan, markuu ka dhawaaqee loo yeedho, waxay u soo bixi doonaan iyagoo degdegaya. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun baa Ilaahay leeyahay, iyadoo aad mooddo ansaabtoodii iyo wixii ay caabudi jireen siday ugu maqiiqnaan jireen, sidii oo meel sanama looga yeedhay ayay u carari doonaan baa Ilaahay leeyahay, iyadoo indhahoodu khushuucsan yihiin. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dhammaantood mugdi daboolay. Oo de waa ka aayaad kale Ilaahay ku tilmaamaya: kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima. Siday u eg yihiin habeenka gobol ka midaad mooddaa inta la gooyey wejiga laga saaray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa Alle ku tilmaamayaa dadka kan: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Sidii koronkorro la soo daayey. Koronkorrada ma taqaanin? Ayaxu marka uu beed buu dhulka ku aasaa, midhkiiba boqolaal kubanaan beeduu aasaa. Hadhow markay dilaacdo wuxuunbaa sidaa usoo yaacun, god qudhunbaa wax ciidda ka badan ka soo baxayaan, iyagoo aad mooddo koronkorray soo baxayaan baa Ilaahay leeyahay. Kaanama ay ayax la soo daadiya yihiin. Muhticiina ila daaci yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Ilaahay wuxuu leeyahy iyagoo u degdegaya xagga looga yeedhay oo gaalkuu leeyahay maanta waa maalin adag. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya inay calaacali doonaan maalinta tan. Qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, inay ku calaacali doonaan. Warya meeshaanu ku jirray naga soo saaray, halkaanu jiifnay yaa naga keenay, inay ku calaacali doonaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa sifaadkay leeyihiin oo dhan oo aynu wax badan ka soo tilmaamnay. Idan ayuha alaxiba, dadka waa loo digay, waana looga digay maalinta tan. Waa maalinaan xamiim iyo shafiic iyo wax ku aanay jirin markuu qofku gaaloobo ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado. Waa maalin yowma tubadalu alardu gayra alardi walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad saraabiiluhum min qatiraanin watakhshaa wujuuhahum annaar. Waa maalin baa Ilaahay uu ku tilmaamaya ay isku xidhxidhan yihiin oo weliba ay gashan yihiin dhar naxaas ka samaysan. Naxaastu waa waxaan markay ku gubto iyadoo kululadii lagugu shubo waad kula tegaysaa, surwaalkiisaa ka samaysan baa Ilaahay leeyahy. Wejiyadoodana naar baa daboolaysa. Idan rabu asamaawaati waalard oo wax walba awooda ayaa dadka kan cadaabaya oo ciqaabaya. Waa maalintaa cadceeddu soo dhowdahay ee qof waliba dhididayo intuu dembaabay in leeguu dhididayo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Walidalik baa Ilaahay leeyay: waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Dadka uga dig baa Ilaahay leeyay maalinta murugada, maalinta calaacalka dadka uga dig, maalinta ay ku dhawaaqi doonaan yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquul yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalinta ay kuwa daalimiintii gacanta qaniini doonaan baa Ilaahay leeyahay, iyagoo ku halaan halaya, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, bal maan jidkii Nebi Maxamed raaco, jidkii ambiyada maan qaado, bal ma anan hebel saaxiib ka dhiganin. Mid imtixaanoo lumiyey buu ka calaacalaya. Waa i dhaafiyey Ilaahay dikrigiisii intuu ii yimi, shaytaankuna mid waxoojiya buu ahaaday. Wa yowma taquumu asaacatu yublisu lmujrimuun baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaamuhu dhaco kuwii mujrimiinta ah iyagu waa quustaan baa Ilaahay leeyihi. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuula low tusawaa bihim alard. Maalintan baa Ilaahay leeyay kuwa gaaloobay ee Rabbigood caasiyey waxay jeclaysanayaan in dhulka lala sibo. Marka xoolaha inta loo garqaado la yidhaahdo kunuu turaaban, ayaa iyaguna waxay jeclaysanayaan alla yaa xoola idinka dhiga, yaa sidaa xoolaha loo galay idin galoo dhulka idinka mid noqda. Ayuha alaxiba, waxaan ka warramo qura wax ka mid ah aayaadka Qur'aani waxay ka tilmaameen kownkani siduu noqonayo iyo hawlka iyo dhibta taagan. Waxaan ka warramo qura bacdu sifaat Qur-aanku uu ku sifeeyey maalinta tan. Waxaan ka warramo keliya in yar oo ka mida sifaadkay kuwa gaaleed leeyihiin, laakiin kamaynan warramin naartii, kamaynan warramin xisaabtii, kamaynan warramin miisaankii, kamaynan warramin dadkii xawdka laga celinayay, kamaynan warramin mawaaqiftii tirada badnayd ee aakhire ee dambaysay. In lays yidhaahdo ka warranna Qur-aankao dhan inaan idinku dul akhriyaa bay noqonaysaa, kama gaadhsiinayno. Laakiin asalku wuxuu yahay, war maalin weyn baa dambaysoo dadku uu moogan yahay. Qur-aanka haddaad sidaa u akhridana lacalla beyj ay ka maqantay inaanu jirin, laba beyj oo kastoo iska soo horjeeda wax qiyaamaha ka saabsani waa ku jiraan. Ilaahayna siduu inoogu warramay cid inoogu warrantoo kale ma jirto. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa intaa in laynooga digo maalinta tan, inana maalintaa indhali'i dhegali'i baynu ka taaganay. Waxaynu rabnaa inaynan maqal oo arag, waxaynu rabnaa inaynu adduunkan uun ku wareegno iyo inta taalla. Maxaa xoola la shaqeeyey, maxaa tacliin la bartay, maxaa dumar la guursaday, maxaa caruur la dhalay, maxaa ka intan yare adduunka inaynu ku wareegno. Waana la hubaa intaad geeriyooto inaad maalintan tegi doonto, waa la hubaa. Nin dadka cibaadaysta ka mid ah wuxuu arkay nin dhallinyaro oo qoslaya, markaasuu yidhi, waryaahe, miyaanad maqal buu yidhi inay Qur-aanka ku jirto wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya? Miyaad Qur-aanka ku arag buu yidhi in Ilaahay leeyay mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta xaggeeda waa loo aroorinaya. Dee jidka siraad baa ku dul yaalla, naarta waa is arkaysaan. Miyaa laguu sheegay buu yidhi inaad gelayso naartaas meesheeda soo arkaysa? Waa laguu sheegay. Inta ka badbaadaysa inaad tahay miyaa laguu sheegay? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. Inta badbaadaysa inaad ku jirto adiga yaa kuu sheegay buu yidhi, maxaad la qoslaysaa? Maynan ogin inta badbaadaysa inaynu ku jirno, Ilaahayse waa ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa habboon qofka mu'minka ahi, adduunkan nebigu wuxuu ku tilmaamay in loogu noolaado ka caabiri sabiil, sidii qof jid goynaya. Waxaa in badan layna faray inaynu u diyaargarowno maalintaa qiyaame. Ficlan dadka badh dhibtaa badan arki maayaan. Dadka badh nebigu wuxuu tilmaamaya markaa cadceedda la soo dhoweeye dadku dhididayee naftu haysato inay carshuraxmaan hadhsanayaan. Axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa dad maxay iyagu carshuraxmaan hoos hadhsanaya marka dadkan kale sidaan u dhiban yihin. Imaamkii caadilka ahaa, qofkii dhallinyarada ahaa ee daacada Ilaahay ku barbaaray ee aan ka weecweecanin, qofkii sadaqaadka la baxayey ee gacantiisu furayd ee midigtiisu waxay bixisa aan bidixdiisu ogaanaynin, Qofkii masaajidda ku xidhnaa ee intuu tukado salaadba salaad ku sugaya, qalbigiisu mucallaq masaajidka ku ahaa. Qofkii intuu cibaadaysto iyadoo aan cidina arkaynin keligii ilmaynaya, Ilaahay dartii la ooyayey. Qofkii xumaha zinada iska daayey ee Ilaahay dartii uga tegey. Kuwaas buu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin labadii Ilaahay dartii isu jeclaatay ee aan dan kale isu keenin, waa kuwa carshuraxmaan hadhsan ayuu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cagsigeedana waxaa la tilmaamayaa kuwo sidaa u cadaaban oo qaawan oo kabala oo wax waliba haysata. Caaisha mantiqii duniday ku fakeraysa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo dadku miyaanu is arkaynin, rag iyo dumarba hadday qaawan yihiin? Nebigu wuxuu yidhi, Caaisha, arrinku intaa ka weyn, dad eega iyo baabkaasi maantaa ma jira buu nagu u tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beleda taagani waxaanaad ka fakeraysa ka weyn buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Indhuhuba waa ku engegan yihiin, maxaad arki? Naftaa qof walba haysataa. Idan darsiga kan danta laga leeyahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaynan ilaabin maalinta tan. Qofkii maalintaasi xasuusani waxaa hubantiya in cibaadadiisu badanayso, waxaa hubantiya in xumihiisu yaraanayo. Laakiin bini aadamku markuu is-ilowsiiyo ayuu wuxuu doono sameeyaa. Laakiin qofku intuu xasuusan yahay Ilaahay inuu is-hortaagi doono, wax kasta uu sameeyeyna in la weydiin doono, maalintaa dhibta badan lana inay ka horrayso, wuu u diyaargaroobaya qofku. Zaad iyaduu sii qaadanaya. Khayru zaadina zaadu taqwa baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi.